Axmed, waxaa jiray khilaaf aad u xoog badan oo xilligaa joogtay ee u dhexeeyey Farmaajo iyo Deni. Adiga waxaanu maqalnay in aad damcday inaad u kala dabqaadid oo aad mar Garowe tagtay. Khilaafkaas isagu muxuu sal ku hayay, maadaama adigu aad xog hoose haysay? Laba jeer waxaad ku celisay dana shakhsiyadeed. Markaad dana shakhsiyadeed leedahay, maadaama adigu xogogaa lahayd oo aad u kala dabqaadaysay, labada dhan xagee bay ka socotay danta shakhsiga? Ma Farmaajo wax rabo gaara mise Deni baa wax gaara?
Marka madaxweynihii xukuumadda federaalka joogay wuxuu jeclaysanayaa awooddii gobollada inuu soo urursado oo uu isagu isku soo ururiyo.
Siyaasiga Soomaaliga hadduu ku yimid meeshan isagu lacagtiisii oo uu aaminsan yahay inuu lacagtiisii ku yimid, dadkan u shaqaynaya wax macnaaya oo ay u samaynayaan maxay tahay?
Xasan Sheikh baa wuxuu yimid Garowe. 4 beri buu joogay Garowe. Afarta beri isaga iyo Deni baa qolkooda jiray. Markaysan hurdin maahan, qof kaleeto lama kulin. Markii 4 beri ka bacdi shirkoodii dhammaaday, waxay ku wada hadleen iyo isku khilaafeen ama ku heshiiyeen midkoodna ummaddii uma sheegin.
Axmed, waxaa jiray khilaaf aad u xoog badan oo xilligaa joogtay ee u dhexeeyey Farmaajo iyo Deni. Adiga waxaanu maqalnay in aad damcday inaad u kala dabqaadid oo aad mar Garowe tagtay. Khilaafkaas isagu muxuu sal ku hayay, maadaama adigu aad xog hoose haysay?
Hal mar ma ahayn, marar badan baan aniga iyo saaxiibo kale oo golaha wasiiradana ka tirsanaa, reer Puntlandina ka soo jeeday, ayaanu u kala dabqaadnay, annaga oo marna dareemayna mas'uuliyaddii xukuumadda dhexaan ka tirsannahay iyo dowladnimadu inay noo hagaagto, marna dareemayna inaan reer Puntland nahay oo aan rabno in Puntlandna horumarto, dalkuna hagaago oo la isfahmo. Marka waxay u badnaayeen khilaafkaasi Siciidan iyo Farmaajo udhexeeya, haddana waa taagan yahay, wuxuu u dhexeeyaa khilaafkaasi Xasan Sheikh iyo isagoo kii ka sii xunba. Aniga marar badan baa arrintan ka hadlay, waana laygu qabsaday. Kuwa Siciidani caashiqsan waxay yidhaahdeen, iyagoon ku dhisaynin xog ku dhisaynin ayay ugu qeylqeyliyen marka arrintaa tilmaamay. Marka khilaafkaasi badankiisa wuxuu ku salaysan yahay isfaham la'aan ama danaysi shaksi ah. Laakiin waxaa sii complex ka sii dhigay, waxaa sii carqaladeeyey ama sii culeysiyey waxaa weeye, sidaan kuu sheegay, maqnaanshaha hay'ado dowladeed oo dalka ka shaqeeya, ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto xukuumadda federaalka ah. Waxaan jirin baarlamaan wax kala saari kara, waxaan jirin, maxaa la yihahdaa, maxkamado wax kala saari kara. Marka labada madaxweyne ayaa wax kasta ah. Marka iyagaa baarlamaanka ah, iyagaa maxkamadihii ah ama garsoorkii ah, iyagaa fulintii ah. Marka haddii labadoodu isku khilaafaan wax shaksi ah, ya ama walaalkay meel iige safiir iga dhig, ama wiilkayga maaragtay guddi iigu dar, ama waxaan iyo waxaan aniga ra'iisul wasaare iga dhig ama baalka dhig, hadday isku khilaafaan waxay u ekaan waxaa la leeyahay waxaa ishaya, maxaa la yihahdaa, Puntland iyo maba dhahayaan, waxay ku dhahayaan dadku sidaa su'aasha hadda ka muuqata, Farmaajo iyo Khayr, Farmaajo iyo waxaan leeyahay iyo Deni ama Farmaajo Khayr. Marka dowladnimadiiba shakhsiyaad bay naga gashay. Dowladda casrigaana waa institutions, shakhsiyaad ma aha. Marka arrintaas waxaa ka mas'uula maqnaanshaha hay'adihii dowladnimo iyo awoodda ziyaadada ah oo ay shakhsigu leeyihiin, oo wax iyagii oo dhan xanibi kara oo dhihi kara maxaa. Mathalan, dalku wuxuu leeyahay constitution federal. Constitutionkeenu inkastoo uusan dhammaystirayn, in badan oo ka midii waa caddahay waxa uu yahay, laakiin constitutionka marka la isku qabto yaa kala saara? Waxaa kala saara garsoor, maxkamadaa kala saara. Soomaaliya ma laha maxkamado kala saara. Marka madaxweyne, labada madaxweyne ku xiranta. Waxaa maqlaysaa Dastuurku saasuu qabaa. Madaxweynihii federaalka iyo kan gobolka oo midkoodna dastuurka waxba ka aqoonin ayaa waxay ka sheekeynayaan inay dastuurku saan yahay, saan yahay, siduu isagu rabo ayuu dastuurka u dhigayaa, mana fahamsana dastuurka dalka ama kumaba uu dhaqmayaba. Marka arrimaha waxay la xiriiraan maqnaanshaha hay'ado dowladeed iyo maqnaanshaha maamul wanaag ka jira tan xukuumadda dhexe iyo kuwa gobolada iyo dana shakhsiya oo ishardiyey ayaa ka mas-uula. Haddii aysan taa jiri lahayn, haddii hay'ado dowladeed jiri lahaayeen, haddii maamul wanaag jiri lahaa, khilaafku wuu yaraan lahaa, aada buu yaraan lahaa. Hadduu jirana waxaa xallin lahaa hay'adaha dowladda lagu xallin lahaa ilaa adduunka wuu jiraa.
Waaya. Axmed, laba jeer waxaad ku celisay dana shakhsiyadeed. Markaad dana shakhsiyaed leedahay, maadaama adigu xogogaa lahayd oo aad u kala dabqaadaysay labada dhan, xagee bay ka socotay danta shakhsiga? Ma Farmaajo wax rabe gaara mise Deni baa wax gaara rabe?
Ma labada dhinac baa ka socotaa. So mathalan waxaan idhi hay'adihii dowladdu hadday meesha ka maqan yihiin, arrintii shaksigii bay noqonaysaa. Ya marka fikir shakhsigay noqonaysaa. Mathalan xukuumadda federaalka oo dhexe, Farmaajo ha joogto ama Xasan Sheikh ha joogto ama kuwo kale ka horreeya ha joogtee, waxay markuu ninku madaxweynaha noqdo wuxuu jeclaysanayaa inuu awooddii dalka uu gacantiisa ku soo ururiyo, maadaama hay'ado dowladeedoo oo la xisaabtamaya, baarlamaan iyo judici, baarlamaan iyo garsoor dhahaya saa ha samaynin aysan jirin, ama dad la talinayo oo tilmaamaya sida maxaa la yidhahdaa wanaag ku jiro.
Wanaag.
Marka madaxweynihii xukuumadda federaalka joogay wuxuu jeclaysanayaa awooddii gobolada inuu soo urursado oo uu isagu isku soo ururiyo. Marka arrintii shaksi bay noqonaysaa, hay'adihi baa meesha ka maqan la xisaabtami lahaa. Kii joogay gobolka isaguna waa sidoo kaleeto. Waxay ku kala duwan yihiin meeshay joogaane xagga fahamka siyaasadda iyo dhaqanka siyaasadda waa isaga mid. Kii gobolka joogay isaguna baarlamaan iyo maxkamado uu u soo bandhigayo iyo shacab uu usoo bandhigayo khilaafka ka dhexeeya isaga iyo xukuumadda federaalka ma jirto oo kala talinaya ama wax ka qabanaya isagii madaxweyne. Mathalan waa dhaweyto bilowgii maamulka Xasan Sheikh, Xasan Sheikh baa wuxuu yimid Garowe. 4 beri buu joogay Garowe. Afarta beri isaga iyo Deni baa qolkooda jiray. Ya? Markaysan hurdin maayan, qof kaleeto lama kulmin. Markii 4 beri ka bacdi shirkoodii dhammaaday, waxay ku wada hadleen iyo isku khilaafeen ama ku heshiiyeen midkoodna ummaddii uma sheegin, which is oo ah dhaqan aan maamul wanaag iyo dowladnimadna waafaqsanayn. Labadaa nin laba nin oo saaxiiba ah oo bilyaardi ciyaaraya may ahayn, mogta, ama banooni wada fiirsanaya. Waxay ahayd laba nin oo waktigoodu ay tahay in lagula xisaabtamo waxay dalka ugu qabanayaan. 4 beri bay shirayeen, iskhilaaf buu, khilaaf buu ku dhammaaday, laakiin qof og waxay war ka soo baxay Labadooda inta soo istaageen midkoodna ma dhihin kow iyo laba iyo saddex ya ayaanu ka wada hadalay, aanu isku khilaafay.
ma jiro.
Sidaasaa dhaqanka siyaasadda Soomaaliya u yahay. Sidaasna dhaqan dowladnimo waafaqsan maaha. Maxaa yeele dadka madaxda ay markay meel tagaan ama ay shir ka qayb galaan ama ay kulan ka qayb galaan, waxaa ka soo baxa warbixin ay leeyihiin waxaana laga wada hadlay, waxaana lagu heshiiyey, waxaana taladu
Waayahay Axmed, hadda caag biyaha haddaad iibsatid tusaale ahaan, oo caagga biyaha aad dhulka ku daadisay ama aad cabtid, adaa iska iibsaday, soo maha? Siyaasiga Soomaaliga hadduu ku yimid meeshan isagu lacagtiisii oo uu aaminsan yahay inuu lacagtiisii ku yimid, dadkan u shaqaynaya wax macanayo oo ay u sameynayaan maxay tahay?
Ha, marka waa sidaan kuu sheegaya, waa fahamka siyaasadda oo wayna ka khaldan. Horta ninkani horta marka campaign la gelayo adduunka oo dhan, campaignadu lacag bay u baahdaan. Maraykan ahow, Ingiriis ahow, maxaa la yihahdaa, adduunka dimuqraadiga ah oo dhan waa inaad Campaign garaysa. Dabcan lacagta aad u baahan tahay sidaa u adeegsata waa kala duwanta. Qaarkood waxay u adeegsadaan inay corruption iyo laaluushaan, mathalan baarlamaanka dadka codka bixinaya. Ummadaha kale waxay u adeegsadaan inay campaignkooda iyo organizationkooda iyo xisbigoodu inuu si fiican u shaqeeyo oo dadka gaaro. Marka logistics iyo dadka la gaarayo, dadkii codka bixinayay iyo kharashkii ku baxayay ayay lacagta ay maaragtay ay raadsadaan, ay ku baxdaa. Maraykanka kaleeto maalan, ya yacni waxaa jira sharciyo qabta lacagta campaignka sida loo maamulo. Marka lacagta campaignka adigu ma qaadan kartid, ya Maraykanka oo kaleeto iyo Yurub oo kaleeto iyo dhan waa lagula xisaabtamaya. Waa la ogyahay lacagta. Soomaalida qaar waxaa jira dhahaya waxaan u tartamayaa madaxweynenimo, lacagta soo gashana hadhowda iyagu iska qaata, marka horeba lacag uruursi ka dhigta. Qaar kaleeto lacagta ay meelay ka keenaanba waxay u adeegsadaan inay xildhibaanada ay ku iibsadaan. Marka taa horta waa dhaqan xumo siyaasiyadeeda jirta. Laakiin iyadoo taasi jirto, haddana waxaa jirta qofku markuu noqdo mas-uul, siduu rabaa ku yimaado doorashadii, sida hadda Soomaaliya dayaca jiro oo doorashadii lagu yimaado oo ah lacag ama dal laga soo qaato ama meel laga soo urursado, siduu rabaa ku yimaado. Laakiin markuu yimaado maamulka, matalan markuu madaxweyne noqdo, dee ma aha dukaan uu gatay, maaha dhalo biyaa uu gatay sida tusaalaha bixisay maaha. Wuxuu yimid oo ku dhaartay dastuur dalka u yaala oo ah inuu yahay qofkaasi adeege mujtamacaas. Marka ma aha inuu lacagtii uu ku bixiyey campaignkan soo ceshanaya, ya sidaa daraaddeed guryaan gadanaya ama projectyaan samaysanaya inuu yeelo ma aha. Ma aha inuu yidhaahdo anaa booska gatay, laakiin waa maxaa la yihahdaa, waxaan waa boosaan aniga gatay ama dhalabiya aan gatay. Yani maamulka iyo dowladnimadu dhalabiya gatay ma aha.
Intaa waa ka ballaaran.
Waxaad meesha u tagtay markii aad raadinaysana aad ogeyd kuna dhaaratay, haddii dhaartu macno ku leedahay, inaad tahay qof u adeegaya dadka Soomaaliyeed dantoodana horumarinaya.
Codmaal, codmaal, codkii horumarka, codka kalsoonida, curashada casriga, Codmaal TV baahantay,